Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa lagu soo warramayaa in isbeddel weyn ee laga dareemayo, iyadoo ay soo kordheen arrimo aanan la filaynin. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa aad loo hadalhayay islamarkaasina loo faafiyey warar iyo macluumaadyo ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu markaasi damacsan yahay in uu samaysto muddo kororsi 2 sano ah, taasi oo uu ku doonayo in uu ku qabto doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha ayaa la sheegay in uu kulamo la yeeshay guddoonka aqalka hoose iyo aqalka sare, isaga oo kala hadlay arrimo ku saabsan sida ay tahay ajendayaasha la horgeyn doono kalfadhiga toddobaad ee furmi doona ee la doonayo in looga hadlo arrimo badan oo muhiima. Waxaana la tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda aada uga fakarayo sidii ajendayaasha uu geynayo halkaas amaba guddoonka uu halkaasi geynayo ay u noqon lahaayeen kuwo u danaynaya dhinaca iyo Villa Soomaaliya. Haddaba maanta oo Sabti ah, taariikhduna ku beegan tahay 20-ka Sebtembar, waxaa qorshe u ahay in uu furmo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, laakiinse furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa dib loo dhigay kadib ee cabsi soo wajahday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kalfadhiga baarlamaanka oo qorshuu ahaa in uu furmo maanta ayaa baaqday, waxaana lagu wadaa in la furo 29-ka Sebtembar. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ayaa loo diray fariin lagu wargelinayo in dib udhac uu ku yimid furitaanka kalfadhiga. Dib udhacan ayaa sidoo kale imanaya xilli madaxweynaha Soomaaliya toos uu ula hadlay guddoonka baarlamaanka, isagoo ka codsaday in dib loo dhigo furitaanka kalfadhiga toddobaad ee maanta furmi lahaa. Sida uu dhigayo qodobka 90aad ee dastuurka kumeel gaarka, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa furaya kalfadhiga baarlamaanka, taas oo waajib ka dhigaysa ka qaybgalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna halkaasi khudbad ka jeediyo furitaanka. Xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in culays madaxweynaha uga imaanaya dhinaca xildhibaanada mucaaradka uu soo food saaray, taas oo laga cabsi qabo in ay firimbi ku yeeriyaan inta ay socoto hadaljeedintiisa. Tan ayaana loo sababaynayaa koror xaddhaaf ah oo ku yimid tirada xildhibaanada mucaaradka ah oo abaabulaya ee muushinno ka dhana xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Arrimahan ayaa imaanaya xilli uu weli jiro guuxa muushin ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaas oo ay kordheen markaasi mudanayaasha wada, lagana cabsi qabo in xildhibaanada kulanka ee koobaadba ay guddoonka ku wareejiyaan liiska xubnaha saxiixay mooshinka kalsooni kala noqoshada xukuumadda. Shir ay isugu yimaadeen in ka badan 50 xildhibaan ayay saacadihii lasoo dhaaf isku raaceen in furitaanka baarlamaanka inta khudbadda madaxweynuhu socoto ay cod sare kaga hadlaan dhulboobka xarkaha goostay ee ka socda magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in uu kala hadlay guddoonka ee baarlamaanka Aadan Madoobe arrimo ku saabsan sidii baarlamaanka loo horgeyn lahaa, ee weliba sidoo kale kulamadiisa ugu horeeya ee kala fadhigan arrimo quseeya in doorashooyinka ee dalka ka dhacaya ay u baahan yihiin waqti, islamarkaasina loo baahan yahay in la helo muddo kororsi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka fakaraya qorshahan oo culayskiisa leh inuu baarlamaanka horgeeyo si wax badan uu markaasi uga helo. 2 sano ayaa la ansixin doonaa, sida wararka iyo macluumaadyada hoose ay sheegayaan, kuwaas oo noqon doona 2 sano oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qabanayo doorashooyinka qof iyo codka ah. Arrintan waa arrin uu horey u sameeyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo ka dhigaysa in mar kale arrimo isku mid ah ay dhacaan. Si kastaba ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tijaabin doonaa isku dayo uu xukunka markaasi kusii joogi karo amaba uu kusii dheereysan karo xukunka.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa daabacay hadal uu ku durayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan ka jirin wax dowlad ah, sidoo kale dalkan uu ku sifoobmay musuq maasuq kii ugu xoogganaa, islamarkaana kaalmaha hore kaga jira. Waxaa sidoo kale Trump uu hadalkiisa sii raaciyey in tobanaan sano ay ka dhacayeen dagaallo ahli ah. Arrintaasi ilaa haatan dowladda federaalka Soomaaliya wax jawaab ah kama aysan bixin, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ama guud ahaan madaxda dalka. Haddaba siyaasiga Maxamed Xaadir Nuur waxa uu ka hadlayaa jawaab la'aanta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hadalka Trump la xiriira. Waxa uu tilmaamay in haddii dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka jawaabin hadalka ka soo baxay Trump ee uu ku durayo Soomaaliya, in ay la micno tahay in dhammaan waxyaabaha uu ka hadlay madaxweynaha Maraykanka ay yihiin kuwo sax ah oo Soomaaliya ay aqbashay.
Dadka Soomaaliyeed ee inta badan hadda systemkan madaxda ka ah, qaar waxay ku xiran yihiin danaha Maraykanka, Oo waxaa jira waxyaalo kala dhexeeyo, qaar baasbaradooda haystaan. Dhinaca kale, dadkan dad moralkooda iyo niyaddooda aad u dhimatay waaye, oo ay maaragtay wadaniyadda iyo madax banaanida dalka aan u qiimaysnayn. Waana midda keentay in ilaa hadda aan wax jawaaba la bixin. Waxay ahayd markii warka uu soo baxay si deg dega in yani wasaaradda arrimaha dibadda ugu jawaabto ama madaxweynaha qoraal u qoro, laguna canaanto arrintiis inay qalad tahay. Laakiin waxaad u malaysaaba in Soomaalida laftirkeedu ay aqbaleen dhibaatada ay ku jiraan, wax kastoo lagu sheegana ay run ay u qaadanayaan. Maxaa yeelay ayaga laftirkooda way is og yihiin, oo haddii maantay meel nadiifa haddii lagu sheego wasaq, dadku way diidi lahaayeen oo waxaa la ma jirta, meesha waa nadiif. Marka meel wasaqaysa haddii la wasaq baa taalo, dee almost qofka wasaqda kor fadhiya wuxuu aqbalayaa inay meesha wasaq tahay. Marka arrintaasna waa mid meesha taagan. Laakiin midda annagaa u baahana waxaa waaye in arrintaasi la hor istaago, la baabi'iyo, muran badan la geliyo, dadka sharaftiisa la ilaaliyo, lagana hortaga cid kastoo Soomaalida rabta inay carab iyo niyad ahaan baabi'iso. Marka Soomaaliya systemka maanta joogaana ma lahan, kuwa dambe oo imaan doona male. Waddanka Soomaaliya iskale, Soomaaliduna sharafteeda waxay ku jirtaa in wax kastoo sharaftooda wax u dhibaya laga hor istaago, lagana gelgesho, jawaabna laga bixiyo. Waana midda aan isleenahay halkaasi ku fiicnaa. Marka dowladdu haddii jawaab ka bixin weyse, dad Soomaaliyeed oo meel walba joogaa jiro, ayagaa jawaaba ka bixinaa, qaarkoodna wayba ka hadli doonaan. Laakiin miisaanka dowladda Soomaaliya oo maanta Soomaaliya mas-uul ka ah ayay ahayd, waana nasiib darro waxay la aamuseen. Waxaana runta cod dheer iyo cod gaaban lagu sheegaya laftirkooda haddaysan jawaab bixin inay la macno tahay waxa lagu sheegaya inay xaqiiqo tahay. Waana qasab inay jawaab bixiyaan, waana waajib saaran waddan walba markii cirdigiisa iyo sharaftiisa lagu xadgudbo waa inuu maaragtay ka gelgeshaa, yani go'aanada ama jawaabo ku habboon hadalkaasna ay bixiyaan. Horey ayuu madaxweyne Maraykanka sidaas kale u xambaariyay teeramkiisa hore, markii labaadna sidaanu maanta kale u aflagaadeeyey. Marka waa laba waqti. Marka tii hore haddii lagu canaanan lahaa, waxaan is leeyahay hadalkaasi wuu ka leeleexan lahaa. Marka haddii hadda jawaabka la bixin waayo, waxaa laga yaabaa inay caado u noqoto meel kasta oo qof kastoo Maraykan ama qof kastoo adduunka ku nool inuu meel kasta istaago oo dalka Soomaaliyana maaragtay nidaamkiisa iyo system ka jiraba uu wax kama jiraan ka tilmaamo ama ku sheego. Marka waana arrin xanuun badan oo nasiib darraa oo waqtigan Soomaaliya ku dhexeysa waaye. Marka ayagana waxaan ka rajaynaynaa maalmaha soo socdo ama saacadaha soo socda inay jawaab ku habboon ay ka bixin. Haddii ka bixin waayana, waxaan u aqoonsanaynaa inay yihiin dad maaragtay wax lagu sheegaayo ee aqbalay.
Trump ayaa horey sida
Hagaag. Markaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka cagajiidaya in uu mucaaradka isbahaysi weyn la samaysto, isaga oo ka shaqaynaya danihiisa gaarka ah ee ku saabsan in uu mar kale u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa dadaallo xoogan ku bixinaya qorshaha uu ugu gogol xaarayo murashaxnimadiisa madaxweynaha Soomaaliya, sida ay sheegayaan warar hoose. Deni ayaa bilaabay shirar gaargaar ah oo uu la yeeshay qaar ka mida wasiiradiisa si ay ula dhisaan istaraatiijiyad cad oo ka caawin karta in uu ka mid noqdo murashaxiinta u tartamaya hoggaanka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Puntland waxa uu xoogga saaraya kulamo joogto ah oo uu la yeesho wakiilada beesha caalamka si loo abuuro faham iyo is-afgarad dhex mara isaga iyo dowladda federaalka, maadaama ololihiisa siyaasadeed uu si dhow ula xiriiro arrintaasi. Wararka soo baxay ayaa sheegaya in Deni uu taageero ka raadinayo madaxda Imaaraadka Carabta oo uu xiriir dhow la leeyahay, isaga oo ka faa'iidaysanaya khibradooda iyo kaalintooda siyaasadeed ee gobolka. Dhinaca kale, Siciid Deni waxa uu xoogga saarayaa qorshe ku aadan in baarlamaanka 12aad ee dalka dib loogu soo xulo dowlad goboleedyada si uu fursad ugu helo in xildhibaanada mustaqbalka uu ku yeesho saameyn ballaaran. Hase yeeshee, haddii qorshahaasi fashilmo oo ay doorashadu u dhacdo qaab ka duwan kii 2022kii, ilawareedyo kala duwan ayaa xaqiijiyey in Deni uu diyaarinayo istaraatiijiyad kale oo uu markaasi ku wajahayo xaaladda cusub. Warbixino kale ayaa intaas ku daraya in madaxweynaha Puntland uu ku howlan yahay abaabul shir uu ku midaynayo xubnaha mucaaradka dowladda federaalka si uu u dhiso isbahaysi siyaasadeed, laakiinse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi la sheegayaa in uu doonayo in uu kala dhantaalo amaba markaasi uu fashiliyo. Sidoo kale Deni naftarkiisa ma doonayo in siyaasiyiinta mucaaradka uu isku soo dhiso, oo waxa uu doonayaa in uu noqdo nin keligiis markaasi wax samayn kara, islamarkaasina isku aadin kara farsamooyin badan si wax badan uu markaasi u soo kordhiyo amaba wax badan uu u qabto. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid markaasi si weyn isha loogu hayo, iyada oo mucaaradku ay yeelanayaan shirar ee deg deg ah oo ay kaga arrinsan doonaan xaaladaha soo kordhay iyo damaca cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Mucaaradka ayaana bilaabi doona isbuucan kulamo ay wax badan markaasi ku faaqidi doonaan ama ay ku gorfayn doonaan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sida ay tahay in ay markaasi u wajahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda mid markaasi mucaaradka ka adkaanaya amaba guulo muhiima ka gaari kara.
Dhinaca kale, xogo aanu helnay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu dalbaday in kulanka dhex maraya isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qabsoomo magaalada Kismaayo, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan sheegay in ay jiraan wadahadallo u dhaceeya dowladda federaalka iyo Jubbaland. Ayaa haddana waxaa warar hoose ay sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u dalbaday in la isku yimaado oo ay isku yimaadaan isaga iyo Axmed Madoobe si loo dhammeeyey khilaafaadka jira. Laakiinse halka lagu kulmayo ayay markaasi mushkiladii ka taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma doonayo in dalka dibaddiisa ay ku kulmaan isaga iyo Axmed Madoobe, oo waxauu doonayaa in arrimaha jira gudaha waddanka Soomaaliya lagu xaliyo. Haddana madaxweynaha Jubbaland ma aaminsana in uu ku badbaadayo magaalada Muqdisho haddii uu ka dego, maadaama horey waaran soo qabasho ah ay halkaasi ka taalay, waxaana uu dalbanaya in la isugu tago Kismaayo oo uu ku kalsoon yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay war ka farxiyey Axmed Madoobe, waxaana uu sheegay in uu tegayo magaalada Kismaayo haddii wadahadalladu ay markaasi noqonayaan kuwo markaa dhammaystirmaya amaba lagu dhammaystirayo arrimaha khilaafaadka ah ee ka dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqda mid markaasi dabacsanaan muujinaya. Ugu dambeyntiina, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa la kulmay senatarka Maraykanka ah ee la yidhahdo Cruz si ay uga wada hadlaan la dagaalanka argagixisada iyo xasiloonida gobolka. Senatarkan ka tirsan ee xisbiga Jamhuuriga ayaa waxa uu ahaa mid aad iyo aad ugu ololeynayay in aqoonsi ay hesho Somaliland, waxaana dowladda Soomaaliya hadda ay ninkaasi kala hadlaysaa arrimo ku saabsan kala qaybinta Soomaaliya, in uu faraha kala baxo iyo in uu ilaaliyo madax bannaanida Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa doonaysa in ay ka hortagto islamarkaasina ay gebi ahaanba meel ku soo xirto iskudayada Somaliland ee ku aadan aqoonsi Maraykanka ay ka hesho. Senatarkan ay dowladda Soomaaliya la kulantay ayaana si hoose lagala hadlay arrimo ku saabsan sidii uu markaa faraha uga qaadi lahaa amaba uu uga dhex bixi lahaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyo in uu joojiyo kala qaybinta Soomaaliya, iyo in uu markaa ka hortago oo uu faraha kala baxo arrimaha Somaliland ee ku aadan in Somaliland ay markaasi noqoto dowlad markaa madax bannaan, maadaama hadda ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Guud ahaan khayaarta aynu jecelnayo, wararkeenu intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Wararkan wararkooda xiga intaanu mar kale dib ugu wada kulmi doono, khiyaaray, dhammaanteen isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeli.
Deeqsan Travel and.